Ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Marka horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, reer Seattle, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweyntan aad ku soo dhoweyseen walaalkeen oo ah musharax una sharaxan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Bashiir Xaaji Cali. Sida lagu yaqaano jaaliyadda Seattle, aad iyo aad ay ugu fiican yihiin soo dhoweynta martida. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dhammaan caawa halkan waxaa ku sugan bulshada qaybaheeda kala duwan, culimmadii, madaxdii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii, da'yartii, dhammaan caawa halkan ay ku sugan yihiin si ay u soo dhoweeyaan walaalkood. Dhammaan hooyooyinka, gabdhaha, waxay caawa halkan Ku soo dhoweynayaan musharax Bashiir Xaaji Cali. Waxaa xafladda inoo daadihin doona Xabeeb oo aada wada taqaaniin baa xafladda inoo daadihin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Xabeeb baana kusoo dhaweynayaa.
Mahadsanid. Soo dhawaada mar kale, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dhalinyaro, hooyooyin, cuqaal iyo odayaal intaba. Hadalka idinku badin maayo. Barnaamijkaanu maanta isugu nimid, maanta ay taariikhdu tahay 8-da Janaayo sanadka 2022-ka. Halkaaynu joogno ujeedka loo yimi waxa uu yahay inaanu soo dhaweyno, martigelinno, marxabayno walaalkeen musharax madaxweyne Doctor Bashiir Xaaji Cali oo isagu maanta nala joogo. Ragga garbaha ka fadhiya waa wada garanaysaan, waa odayaashii Siyaalo, waa dhallinyaradii cuslaatay, waa xubno iyagu markaa madax inooga ah kawniyada ama xaafadaha magaaladeenna, dhowaantana lasoo wada doortay. Waana aad iyo aad ugu faraxsannahay inay iyagu galabta nala joogaan. Mid mid idinkuguma sheegi karo, balse waa idiin gudmaraya haddii Allah wadali ogolaado. Balse maadaama aynu nahay dad islaama, mar walba iyo goob walba aan isugu nimaadno, waxaa habboon inaynu ku furno aayadaheena Qur-aanka Kariimka ah si fadhiga ama madasha ay u noqoto mid uu Ilaahay inoo fududeeyo aqbalkeedana markaa uu inoo yeesho. Waxaan ugu yeerayaa Xamza Jaamac oo isagu markaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inoogu furaa habeenkan caawa. Xamza, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Ajri xasanad Allah kaasiyo, innagana kuwii ku camal falaa ee bahay naga dhigo. Barnaamijkeeni ayaanu gudageli doonaa haddii Allah wadali ogolaado. Mar kale ayaan idin leeyahay mahadsanidin meel walba iyo goob walba aad ka timaadeen si aad u suurtagelisaan barnaamijkan quruxda badan leh inuu markaa isagu si habsamale u qabsoomo. Aynu soo wada dhaweyno mar kale, aynu tusno inaanu ku faraxsannahay maatinkiisa Doctor Bashiir Xaaji Cali oo isagu u tartamaya kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya, oo aan rajaynayo in uu isagu noqon doono dadka markaa ku guulaysan doona ama markaa iyagu qaybaha ugu dambeeya soo istaagi doona haddii Allah waduli ogolaado. Waxba yaan hadan idinku daalin, waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Nuur, maadaama aynu dad islaama mar kale isaga ayaan haddana u dhiibayaa, bal si uu markaa dadku ugu booriyo sida wanaagsan oo taageerada iyo kalgacalka walaaltinimo iyo weliba si markaa wax la isu taro in qofka bani aadamka si loo soo saaro liidar wax tara oo bulshadana wax u noqon kara. Waa kan Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Keenta. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaantaas kadib, saaad usoo dhaweyseen baan anigu insha Allahu tacala usoo dhaweynayaa musharaxa ama loolamaha walaalkeen ah runtii Bashiir Xaaji Cali. Jamaalkaasu asagoon baa iskale soo maahaas. Jazaak Allah khayr. Oo ku magac Jamaal bayna qoyseenka uu ku jiro yaad ku garanaysaa in isaga la sifeynayo. Marka runtii waxaa weeye musharaxa ciidankii la socday, soo joogayaashii kale meesha sii joogay, hooyooyinkii, gabdhaha, marti sharafta, saaxiibkii Cumar Biixi, Xabeeb oon runtii jeclahay oo haliyey kusoo biiray ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan sida uu yani.
Isutaagga meesha uu leeyahay iyo hadalka siduu helay intaba, dhalinyarada loolanka isu taagtay, qaarkii ku guulaystay iyo qaarkii ku guulaysan doona haddana insha Allah mar labaadba, kulligiin waad mahadsantihiin. Tartankaagana Ilahay idinkiisa waxaan kugula dardaarmi lahaa uun waxaadan awoodi karaynin dadka u sheeg, waxaad awoodi karta insha Allah ood samayn karto, maxay ahayd ummadda ku tartan biidni Illaahi tacaala. Waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay isku day kuna ducayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu guuleeyo saad diintaada, dadkaaga iyo waddankaaga ugu khidmayso. Idinkana dadka meesha jooga kulligii oon aniguna ku jiro, waxaa loo baahan ruux marku uu wax bedelaad u socdo. Yes, we can change. Yes, we can do. Yes, we can. Obama hadalka iska lahaa, waad ogtihiin. Nina ma filayn inuu Obama iska iman karo. "Yes, we can, yes, we can do" da siduu hayay waa ka madaxweynaha ku noqday. Markuu "Yes, we can" ta siduu hayay madaxweynaha waa ka ku noqday. Maxaa xigay? "No child left behind" buu soo saaray isla markiiba. Ilmo laga tegi karo. Dadka Soomaaliyeed isku xuquuq ma ahaba runtii, waayo dad isku xuquuq ka dhigaba weli may aragba, may arag. Kolba wadada meesha caanaha laga cabo ka usoo xigon ba wax walba qaata. Runtii waxa weeye waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed dad isku xuquuq ka dhiga inaan mar uun aragno intaan nool lahay adduunka biidni Illaahi tacaala. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana ku rajaynaya insha Allahu tacala inaad guulaysato biidni Illaahi tacaala, ood weliba siday dadku ay rabaan aad wax u maamusha biidni Illahi tacaala. Waxaana ku leeyahay ummadda madaxweynayaasha iyo ragga ma garanaysa xilalka soo qabtay ee daacadda ah ka shidaal qaaday biidni Illahi tacaala. Odhaha baana jirta madaxweynayaasha Maraykanka ka yimaadaba hadal xigmadu ka tagaa. Wuxuu mid ka mida yidhi, "Don't say what America do for me, but say what I do for America." America maxay ii samaysay hadhihin, ee waxaad tirahdaa maxaan anigu America u sameeyey. Rag badan oo Soomaaliya, Yuusuf Xasan ku jira, xildhibaanka Islii ayaa ka mida, ama maxay Kamakundo miyaad meesha magaceeda Kamakujaha isaxa meeshaas weeye. Xildhibaankaasaa ka mid ah, Aadan Caddaa ka mid ah, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa ka mid ah lagu dayan karo runtii. Dadkaana insha Allahu tacaala shil ha ku noqdeen misbaaxii ama tusaalihii ama laydkii aad ku daaran lahayd biidni Illahi tacaala. Hataa qaabka loo loolamo nafteedu waa cilmi weeye. Khayr baan ku rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Markana waxaan adila soo dhaweysaan dhalinyaro cuslaatay oo magaalada xagga aqoonta iyo weliba kubcinta dhalinyarada ku caanbaxay, magaalada Seattle-na isagoo afra yimid, haatana dhaldhalaalkiisa laga joogi laayahay. Ila soo dhaweeya mar kale walaalkay, saaxiibkay Cali Roble.
Horta aad iyo aad aan ii salaamay dhammaantiinba. Aad iyo aad ayaan marka la sheegay bidaarta qaar badan ayaa qoslay, laakiin keligay maaha bidaarta. Waxaan nii sheegaa ninka odaga hadda musharaxa markuu soo gelayay, aniga waxaan sugayay odayaashii hore Soomaalida ahay oo siyaasiga ahay. Waxaa iga soo horbaxay nin afara. Marka dadka way isbedelayaan runtii, dadkii bini aadamka way isbedelayaan, saasaa loo baahanya. Marka hore waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa dhammaan dhalinyaradii soo qaqaabisay xafladdan oo aad runtii si hagaagsan u soo hagaajisay. Runtii taas horta waa ugu mahad celinaya. Runtii waxaan aad iyo aad si gaaran ugu mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Ismaaciil oo 25 sano isla shaqaynayna. Midda kale, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalkayna nuna yimaado Bashiir oo aan soo dhaweyno oo na soo booqdo. Waxaan u sheegaa Bashiir walaalkay, dadkan oo Seattle degan dad walaala oo ehel waay. Waxay u yimideen keliya in ay hal dardaaran keliya ku siiyaan oo ay rabaano dalkooda inay nabad ka nacdo. Musharaxna waxaa u tahay arrintaasaa u tahay. Waxaana kugu ducaynayaa, nin dhallinyaraa tahay, Ilaahay guul iyo barwaaqo inuu ku siiyo. Meeshaa u socotid waa meel adag oo runtii oo u baahan sabar iyo wada tashi, wada shaqeyn. Ilaahay ha ka dhiga mid adag ku guulaysatana. Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan u wada joognaa soo dhoweynta walaalkeen musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo isagu maanta magaalada nala jooga. Ma aha markii ugu horreysay musharax Soomaaliyeed oo noogu yimaado magaalada Seattle, Washington. Madaxweynaha haatan jira waxau noogu yimid magaalada Seattle, Washington. Marka waxaan u malaynayaa Seattle burji gaar inay iyadu leedahay markii dhinaca laga hadlo. Waxaan u yeerayaa markana Amal Cabdilaahi. Amal, afhayeenku hana soo gaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa mahadsantihiin reer Seattle, Washington. Horta marka hore waxaan rabaa inaan Allah subxana watacaala u mahad celiyo, Ilaahay madashaan isku kaaya keenay. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan aada u jeediin. Alxamdulilah, waqti badan bay qaadatay, resource badan bay qaadatay. Alxamdulilah, Ilahay subxana watacaala ha idin barakeeyo. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo musharaxa Bashiir Xaaji Cali oo loo yaqaano Jamaal. Mudane, soo dhawow horta marka hore. Sida wadaadku sheegay Sheekh Axmed, insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii uu tan ay khayr ku tahay, Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu guuleysiiyo. Dad muslinaa nahay, mar walbana waa waxaan Ilaahay weydiisano. Hadduu Ilaahay khayr kugu yahay ku siiyo, haddii uusan kuu ahayna meel kale oo khayr qabta Allah ku geeyo. Soo dhawow, welcome. Waa ku mahadsantay inaana soo booqatid Seattle, Washington. Waa magaalo caan ah oo laga yaqaano Maraykan oo dhan. Waxaan caan ku nahay soo dhaweynta, waxaan caan ku nahay run ahaantii garab istaagga dadkeena, walaalaheena Soomaalida. Annagu dadka maanta halkan jooga, alxamdulilah, maadaama aan qurbo ku nool nahay, waddan shisheeye aan joogno, maadaama oo dhammaanteen inteena badan aynu waalidiin nahay, ubadna aan halkan ku dhalnay, mar walba waxaan haysanaa rajo ayaan haysanaa, rajo ah Soomaaliya, insha Allah inaan ku noqono Soomaaliya oo nabadgelyo ah. Waa midda aan ilmaheena iyo ubadkeena ugu sheekayno that tomorrow, insha Allah, inay wax isbedelayaan, waddankeenina nabadgelyo uu noqonayo insha Allah. Marka taas baan halkan u joognaa caawa, kuguna taageeraynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaadan taa ilaawin. Haddii Ilaahay tan kugu guuraysiiyo, inaad ogaatid qurba joogtu insha Allah inay yihiin dad riyo wacan leh, rajo wanaagsan leh, doonayana waddankii inay soo noqdaan insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa marwooyin iyo mudanayaal, dadka meesha isugu yimid, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Kulligan waa idin salaamayaa, madaxda kasoo qayb gashay iyo musharaxa noo yimid Bashiir Xaaji Faarax Jamaal. Kusoo dhawow magaalada Seattle. Waxaanu ku rajeynaynaa inaad ku guuleysatid positionkan aad u ordaysida ugu sarreeya aqalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Hadday khayr ku tahay Ilaah kugu geelayo in adeer, hadday shar ku tahana Ilaahay kaa qabto. Marka soo dhawow, welcome.
Insha Allah waxbaan rabay inaan ku darsado. Adeer Cali Rooble waxbuu ku darsaday, aniguna listiga meesha ku qoran baan doonaya inaan wax ku darsado. Insha Allah listiga waxaa ka maqan dumarka iyo caruurta. Insha Allah waddanka Soomaaliya amnigooda, nabadgelyadooda, caafimaadkooda, insha Allah in runtii waqti la geliyo, resource la geliyo. Haddii aad, mudane madaxweyne, noqotidna, insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad qoysaska, khaasatan dumarka iyo caruurta, insha Allah aad ka shaqayn doontid amnigooda, nabadgelyadooda iyo caafimaadkooda insha Allah.
Waxaan markana aan u yeerayaa saaxiib nagu qaaliya, Cali Sheegow, oo magaalada Seattle laga yaqaano, raggii ugu horreeyana ka mid ah.
Asalaamu calaykum reer Seattle, aad baan ugu faraxsanahay saad usoo baxdeen. Magacayga waa Cali Sheego, Mr Bashiir. Maxaa ahay dadka ugu horreeyay magaaladan imaado 30 sano ka hor. Magaalada NATO wax Soomaali ma joogin. Haddana waa ujeedaa Soomaalidii inay noqoto meel oo madaxdii, dadka candidatekii ah iyo qof kasta noo imaado. And press release-kaaga akhriyey. One thing I really liked was the way you were thinking about the diversity, inclusion. Sidii dardaarmada hor lagugu diray, lagugu sheegay in waddanka soconaynin haddii oo team isku dhufan wadanin, because waxaa waaye inclusive idea ma helaysid, meelna lama gaarayo. Marka positionka caris waa mid aad iyo aad u weyn oo qaali ah. Marka sidii maxay ahayd afhayeenka dumarka iyo Cali sheegeen, haddii Ilaahay kula maxay ahayd kula talagalay waa helaysaa. One thing aan bartay waaga election cararaya Port of Seattle, meel kasta aan tago niyadda ku dhisaya, waxaa ku dhahay haddii aad waasid, because Ilaahay ayaa kaa maxay ahayd hor istaagay, there has to be a reason. So markaad carartid, ujeedadaa wadataa, ajendahaa wadataa, like tii Alla socotaa mar kastaba. So taas waa inaad ogaataa mar kasto.
Markaan aan election dhammaaday oo aan laga guulaystay, next day I was moving on because waxaa waaye waxaa ogahay meel wax ka weyn laga wato, mogtahay. Marka si afhayeenka sheegtay, haddii heshid, that's what we wanted. Haddii aad waasid, koleyba Ilaahay wax kale kuugu talagalay aad maxay ahayd gaarsiisid. Waxaan ku rajeynayaa kheer, maxay ahayd, haddii aad heshidna guul, reer Seattle maxay ku garab joogaan. Hana iloowin because waxay ahayd haddaad heshid, maxay ahayd, reer Seattle Cali wasiiru raadinayaa, afhayeenka wasiir rabtaa iyadana. So team oo ku hanaa. So thank you and welcome.
Waxaan u yeerayaa adeer Cumar Biixi oo isagu markaa magaca dhaqankii odayaasha Soomaalida.
الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Marwooyin iyo mudanayaal, intiina halkan caawa isugu timid ee soo sharaftay una yimid inay soo dhoweeyaan musharax Cali Xaaji Cali, waa idin mahadnaqaynaa. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Waxaa mahaddaa ka horeysa inaan Ilaahay u mahadnaqno oo halkan isnaca isugu keenkeeno ina siiyey fursadaas iyo jaaniskaa ina siiyey. Isaguna mahad iyo mahad iyo mahad aan dhammaanayn buu leeyahay. Markaan intaa ka gudbo, aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo State, isla markaa ku hadlaya magaca jaaliyadda magaalada Seattle, waayo dadka halkan isugu yimid waxay ka kooban yihiin dhammaan jaaliyadda Seattle, haba u badnaadeen dadka Khaatumo State ka yimide. Intaasoo dhanna waxay u yimaadeen oo mar walba ay leeyihiin, mar kalena ay leeyihiin, musharax Cali ku soo dhowow magaalada Seattle. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku leenahay ku soo dhowow magaalada Seattle jaaliyaddeeda. Insha Allahuna adigu dadaalkii baad la timid, dadaalkana dee qofka hadduu dadaalo wuu gaadhaa. Maahmaah baa ahayd af Carbeeda, "Calaya an ascaa falaysa calaya idraaku nijaax." Anigu inaan tijaabiyo ama aan yaan xaq yaan leeyahay, laakiin guusha anigu ma lihi, guusha Alla iska leh. Niyaddaa aad maanta la timid waa niyada aanu annaguna kugu taageersannahay. Ilaahayna tawakal, Ilaahayna tawakal. Marka dadaalkana sii wad, waanaad ku guulaysan doontaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, adeer Cumar Biix ayuu kaasu ahaa. Dardaarankii weli fari kama qodna habeenkan caawa, balse markan waxaan u yeerayaa the youngest ever, waa the Tukwila City Council, Mohamed Cabdi. Soo dhawow.
Assalamu alaikum. Setting. You guys doing good? I just want to say Ralaho Soomaaliga aad ma fiicno. So I think af Ingiriis aan uga hadlayaa. Inshallah, laba sano I see you, okay? 2 years. Inshallah. I just want to say, first of all, in maanta we're here in our welcome gareyno Bashir Ali Jama Ali. So u sacbiya, please. Sacbiya, our brother. So do now, welcome to Seattle, Washington. This is your home. Anytime you want to come, I know we're going to support you, you know. And yeah, we're going to support you. I just want to say, idinkiina qaarkiin, you guys already know me. Some of you guys don't. But alhamdulillah, like, I got position ka waa guulaysaday 2 months ago. Alhamdulillah, the youngest in the school, Washington history. I'm happy you're here. Walaalo, I want to support you. Then it's my job to show them who you are and how important it is position u socotid. And inshallah, I hope inaad guulaysatid. And who knows, maybe one day I'll kula shaqeynaa markaa heshid. Waan ku raacaya, I'm coming to you, Somalia. Who knows? Who knows? So yeah, so I just want to say thank you guys. There's a lot of you guys, wow, you guys supported me before I position helay. You guys donated to me. Waa ii ducaysateen. So I'm forever thankful for you guys. I love you guys. Shout out ii duceeya.
Inuu Ilaah easy ka dhigo. I'm gonna make Tukwila a better place. Walaalkeen, he's gonna make Somalia a better place. I love you guys. Assalamu alaikum.
Waxaa nala joogo kale Mr Cigaal oo isaguna sidoo kale ku guulaystay SeaTac. Balse inta aanan Cigaal aanan u gelin, waxaan u yeerayaa abwaan isagu tixgabaya nagu yaro diirin doona haddii ay beedmo, isla markaana tixdaasi gabayga aan filayo inay dardaaran iyo ducooyin ay iyadu markaa huwan tahay. Waxaan u yeerayaa, ila soo dhaweeya, abwaan Maxamuud Salebaan.
بسم الله والحمد لله وسلم تسليما كثيرا كبيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، ما هذا ما أنت إلهي بسبحانه سبحانه وتعالى. ثانيا، waa u mahad celinayaa dadkii xafladdan inoo soo qabanqaabiyey, isku soo dubariday, intii soo ajiibtay ayagana waa sidoo kale ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku kabo. Bashiir Xaaji Cali sidii intii iga soo horreysay ay u soo dhaweysay ayaan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay bal marka ugu horreysa kusoo dhawow reer Seattle. Marka labaadna waxaan leeyahay qofka bini-aadanka ahi inuu la yimaado han, inuu la yimaadaa iyo waxa weeye waa wax kowniyo adduunkan ku dhisan yahay, qof kasta oo bini-aadanina uu ku fekerayo. Waxaan leenahay haddii Ilaahay uu khayr kuugu jira, Rabbi ha kuu fududeeyo. Haddii aan wax khayri kuugu jirinna, wax ka khayr badan Allah ha kuugu bedelo. Hanku qaali weeye, hanku qaali weeye, weligaa hore u soco. Khayrkaa wuxuu helay higso oo ka dheere, hadal iyo dhammaantii ma hungowdo daacadi. Musharaxa intaasaan odhanayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka, iyadoo aan bulshada raalli gelinayo, halkan waxaanan laygu yeedhay magac layla jeclaaday, laakiin aanan anigu aan u malaynaya inaan xaq u lahayn. Marka suxufigu markuu hadda halkan taagan yahay wuxuu matelayaa suxufiyiintii oo dhan. Qof kastaana waxa weeye waxa uu markaa isaga loogu yeedho wuxuu ku metelayaa ummad badan. Magacaa lagu yeedhaa abwaanka la yidhi, ummad badan oo Soomaaliyeed waa ku suntan. Taa anigoo markaa ka duulaya ama ilaalinaya, waxaan rabaa inaan idinla wadaago 10 erey oo aan doonayo insha Allahu bismillaahi kariim inay dhegihiinnu si fiican ay uga buuxsadaan, waayo adduunkan wax badan baa Ilaahay inoo keenay, laakiin ereyo ka mida waxaynu inagu adduunka u nimi ama laynaga doonaya waajibkayna saaran. Waxaan doonayaa inaan ereyo yar oo 10 erey ka badnayn, laakiin waxa ay xambaarsan yihiin ay inagu filan yihiin haddii aynu yeelayno, oo ka bilaabanta qofka bini-aadanka ahi waxa Ilaahay siiyey ee isaga ku jira jeebkiisa ee Ilaahay ku irsaaqay inuu wax ka bixiyo meel kasta oo ku mudan, inuu ka geysto wixii uu awoodo. Sadaqadu inay fiican tahay waad la socotaane, sadaqadu inay fiican tahay waad la socotaan. Subaxii qiyaamuhu dhaco ee suurka la afuufo, saqiir iyo qof weyn maalintuu soobir yahay qaawan, ilmihii sintaa lagu siday iyo sabarkan kii jiifay markay hooyadii saydhiso ee sixi aqoon weydo, dadka oo sirkhaan u eg, dadka oo sirkhaan u eg markii la isu soo saaro, saciira iyo cadaab maalintaa dibadda loo saaray, sakiin caaradeed maalintaa aan ku socon doonno, sakiin caaradeed maalintaa aan ku socon doonno. Sir waxaad u dhiibtay, sir waxaad u dhiibtay, waxaad sare u qaadaysay waa lagugu saamixi, siday culimo sheegeen. Soonka iyo salaadana ogow waa sidoo kale, soonka iyo salaadana ogow Waa sidoo kale ee qofkii maal la siiyow, sekadii waa lagaa sugi. Agoontana wax siiyaa la yidhi oo u saaburae, sida waalidkood baa madaxa laga salaaxaa, sida waalidkood baa madaxa laga salaaxaaye. Sunnihii rasuulkiiyo xafida, sunnihii rasuulkiiyo xafida, siiradii nebiye ku saliya, ilaan waajibkaa wayna sugayaa, calayhi salaatu wasalaam. Sinadana ka cararaa la yidhi oo ka saahida, sinadana ka cararaa la yidhi oo ka saahida. Qof qaraabadii saydhiyaa, qof qaraabadii saydhiyaa sigay walaaloowe, Rabbina ma saacido qofkaas seeragoyska ah, Rabbina ma saacido qofkaas seeragoyska ah ee saxan madhan sad baa loo xashaa, lagu sugaa khayr. Wax kastaad samaysaan, Rabbiga saatirka u celiya, sacabada u taagiya gacmaha, wuu sidiqayaae. Sujuuddaa Ilaah lagu baryaa saama leylka ah. 3 beri colaadaad sidaa way ku sababtaa, camalkaad samaysaa ma tago samada guudkeed, camalkaad samaysaa ma taga samada guudkeede. Malag amar la siiyaa la odhan soo ceshoo sugaye, jeeray safeeyaan qalbigan waa sidii weli, jeeray safeeyaan qalbiga waa sidii weliye. Ilaahii dhulkaa noo simay ee samada noo taagay, sadka aan cunayniyo Allihii ceeshka nagu siiyey, suuradaha Qur-aankiyo Allihii diinta nagu sooray, saygiiyo Allihii sawjadaha goorna wada siiyey, sabigiiyo carruur noogu daray sarac ambeermaya, sabigiiyo carruur noogu daray sarac ambeermaya, intaas oo siyaado ah adaa siiyey aadmigae, mahad kuu sugnaataan Rabbow ku wasaxayaa. Qabrina waana sugayaa, qabrina waana sugayaa, Rabbow soqoqonkii iile. Su'aal baa dambaysiyo xisaab laysku saxayaae. Samhariira waxay doonaysaa qaar salka u gala. Sawaariikh kufaanki iyo kufrigii, sawaariikh kufaanki iyo kufrigii waa sahwiyayaane, jannadii qof seegaana waa saymo iyo hooge. Allahayow, Allahayow na solonsii, adaa uunka saamaxe. Allahayow na solonsii, adaa uunka saamaxa. Aamiin. Waxaan leeyahay intaas kollay wada qaadan mayno oo bini aadan baynu nahay. Intaa in ka mid ah haddii Ilaahay ina garansiiyo oo aynu jeebka ku ridanno, waxa Ilaahay inoo dhiibayna aynu gacantii jeebka isgaadhsiinno, wax ka bixinno, insha Allah waa guulaysanaynaa. Ilaahay waxaynu ka doonayno oo waynu heli doonaa. Waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maxamuud Salebaan inkastoo uu ka gaabsaday abwaannimo, ha yeeshee caawa waxaan u malaynayaa inuu isagu ahaa buddiga iyo weliba ujeedka caawa la isugu yimid, tixda iyo weliba sugaanta uu inala wadaagay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa mar kale. Wuxuu yidhi: sujuudda Eebbe lagu baryaa saamaleelkiiye, Allah ayuu ina solonsii, saatir baa tahay. Ilaahay haynu aqbalo. Inta aanan u yeerin the main eventigeena caawa ama aanan u yeerin madaxweynaha mustaqbalka, musharaxeena inoo jooga caawa, waxaan u yeerayaa oon adeelo soo dhaweysaan mar kale Maxamed Cali Cigaal oo isagu ah SeaTac City Council, dadka iyagu ku guulaystay goor dhow muddo bile laga joogo, ha yeeshee magaalada Seattle in muddaa ku noolaa, aad iyo aadan looga yaqaano. Soo dhawo, Mr. Cigaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka midda ugu qiimo badan. Mar kale waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya, Jamaal. Madaxweyne hore oo Bashiir la yidhaahda maana lahayn ba filaya. Dhowr Maxamed baana soo maray, Cabdullaahi baana soo maray. Marka rag badan oo raggaa ka midan, sida loo sheegay, magaaladan bay yimaadeen. Anigu hadal dheer ma hayo. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya aan Bashiir soo dhaweeyo. Talooyin badanna waa lagu siiyey, amba talooyin badan baa la siiyey markaa musharaxa ahaa.
Kuwa badanoo aan macquul ahayn baa jira ee ha qaadan. Midii iigu cajaa'ibsaneed waxay ahayd magaca Maxamed iska bedel. Maxaa noqonayaa haddaan Maxamed iska bedelo? Marka talooyinkaaga iyo kuwa wanaagsan qaado. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa inaad kursigaas hadduu uu ku yahay khayr inaad gaadhid, hadduu khayr darro ku yahayna in Ilaahay ku dhaafiyo. Actually, annaga reer Seattle, magaaladan waa magaalo ka duwan magaalooyin kale oo Soomaalidu degan yihiin. Sabab baana idiin sheegayaa: waa magaalada ugu qabiilka yar. Annagoo dhacaa waa Khaatumaysan. Hadduu mid Galmudug ka yimaadana waa Galmudugaysanna, hadduu mid Somaliland ka yimaadana waa Somalilandsanna. Waxba nagama dhimayso. Marka waxaana keenay magaaladan runtii nin ragga Cali, rag Cali Shoogow iyo rag ay ka mid yihiin baa magaaladan yimid. Markay yimaadeen waxay yidhahdeen: "Saddex waxaan iska dayno, xantana aan iska dayno, qabiilkana aan iska dayno, laysanimana aan iska dayno." Waa xaqiiqiyan. Anigu nin baa ii sheegay, waxaan ku iri arrintaas iyaga ku dhacday. Bacdama marka magaaladaas ayay intaas lahayn, Soomaali isku duuban baa jooga. Adaa noo yimid, barti baad noo tahay. Haddaan kuu duceyno, waxaad u baahan tahay cod. Ile jidka anaa soo maray. Haddaad musharax tahay, saddex wax baa u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay xoolo ninku siiya, waxaad u baahan tahay qof kuu duceeya, waxaad u baahan tahay qof kuu codeeya. Horta kuma codeyn karno xaqiiqiyan, waan kuu duceynaynaa. Labadii wadaad baana qaatay, xoolihii baanu bixin karnaa intayada halkaa fadhina. Ma fahantay? Ninkaa odagaa oo martida noo ah oo madaxweynaha iyagiya oo intaa soo qabtay, siduu Cumar u sheegay, intaa hadduu asagoo social worker soo qabtay, muxuu asagoo maalin baa waxaa la yidhi: "Maxaad city council ku samaynaysaa?" Waxaan ku yidhi: "City councilka waxaan u baahnay business card inay siiyaan iyo xafiis yar." Albaabada iyo foundationkan soo garaacaya, Maxamed Deeraa lay dhahaa, waa aqaana sida gaal loola hadlo. Haddaanu ninkaa madaxweyne ka dhigno asagoo intaa noo soo qabtay, muxuu qaban karaa? Aad iyo aad baad islaamayaa. Mudane musharax, soo dhawow. Madaxweynaha mustaqbalka, soo dhawow. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo hadduu kuu dhibo. Waxaana ogaataa in Ilaahay xilka kugula xisaabtamahayo. Xil haddii lagu dhiibo, bini aadamka ku doorta iska daa, baarlamaanka iska daa, waxaa kugula xisaabtamaya Ilaahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa markana Caynaansha Cabdiraxmaan oo isagu la socday musharaxa, dhowr meel lala tegey, lana sii socon doona haddii ay biidmo. Caynaansha, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Reer Seattle, culimada, siyaasiyiinta faraha badan ee halka jooga, dumarka, dhalinyarada, miidiyaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Aniga musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal waxaan iska soo raacnay magaalada Edmonton ilaa caruurnimadeenniina dee rag wada socdo asxaab aan ahayn. Runtii waxaanuu soo qoray waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinkiina idaan aqoon u lahayn, laakiin aniga ninka markhaatiga loo soo taagaya aniga weye. Anigii waxaa wada soconay nin Maxamuud Maxamed Cali la yidhaha halkaa fadhiya. Marka aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxqabadkiisa waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa qaar ka mida sida biyaha oo kale. Ceelal badan ayuu qoday, aada u fara badan, iskuullo badan ayuu dhisay, magaalooyin uu abaabulay baa jira. Marka runtii rag waxaan arkayay lahaa iyo dumarba, ninka isagoo aan xil hayn iyo awood intaa qabtay, intee buu qaban karaa haddii power loogu daro? Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaa aada inuga badan, Ilaahay inuu u sahlo hamigiisa. Hanku waa waxa dadku ku nool yahay. Ninka la yimi hanka waddanka inuu hagaajiyo. Anigu haddeer 5 bilood iyo bar baan waddankii ku maqnaa dhowaan. Maxamed Cali Cigaal consularka waxaanan filayn baana dhex maray. Hotel isagu uu leeyahay oo Garow ah furitaankiisi baan wada joognay oo cashadii isagaa naga bixiyey. Marka De markii dambe ninkan uu hadlay un baan gartay, waa si dhinac fadhinay, ismaanaan ogeyn. Runtii aad baan ugu faraxsanahay siyaasiyiinta halka fadhida oo musharaxa ugu da'da yaray ka mid yahay. Waa u mahad celinayaa culimadii ka hadashay meesha, oday dhaqameedka, adeer aad baan ugu mahad celinayaa. Marka kolley isagaa iiga dambeyn doona, laakiin waxaa laydinkaga baahan yahay garab, hiil iyo hooba leh. Insha Allahu tacaala wax maanta ku ekaan doona maaha. Seattle sababta uu u yimi musharaxa madaxweynuhu waxa weeye, Seattle waxaa nalagu yidhi waa meesha ugu muhiimsan ee laga faashado. Ninka xil sare raba haddii aanu Seattle tegin, haddaanu Seattle tegin xaalkiisu ma wacna. Musharaxu wuxuu soo maray Massachusetts, gobolka la yidhaaho, magaalada Boston. Wuxuu kaloo soo maray Minneapolis, Minnesota. Wuxuu soo maray Columbus, Ohio. Magaaladii afraad ee mainka ahayd Seattle bay ahayd. Maasha Allah, waxaana qorshe u ahaa in Seattle lagu qatimo si ducadeeda loo qaato. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala khayr bay noqon. Sidii aad tiraaheen, haddii uu khayr ugu jiro Ilaahay ha u sahlo. Dee haddii aan haddaan khayr ugu jirin wax ka wanaagsan Ilaahay ha u sahlo. Aad baan idin salaamayaa, waan idin mahadinayaa, waan idin soo dhoweynaynaa, meella waa idinku qoranaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan leeyahay mar kale musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal, soo dhawow. Waa main eventigeenii, isaga ayaanu goordhow u yeeri doonaa haddii Allah waduli ogolaado. Balse inta aanan u yeerin ayaan bal xoogaa yar ka tataabanaya ama aan idiskiin barayaa taarikh nololeedkiisii. Bal musharaxaan idin hortaagani halkee buu ku dhashay, halkee buu ka yimi, waxbarashadiisu intee bay la eg tahay, hankiisu muxuu yahay, ujeeddadu u socdaa maxay tahay, iyo weliba qaar kaloo fara badan. Musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal waxa uu ku dhashay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer sanadku markuu ahaa 1963-dii. Waxa uu aqoontiisa hoose, dhexe iyo weliba heer jaamacadeed ku qaatay magaalada Muqdisho, waxaana kaga qalin jabiyey sanadku markuu ahaa 1987-dii, isagoo markaa Bachelor of Science kaga qaatay cilmiga civil engineeringka. Wuxuuna isagu markaa uu ciyaari jiray tenniska dheer, isagoo weliba uu soo ciyaaray wasaaraddii gaadiidka, isla markaana macallin ka soo ahaa magaalada Muqdisho. Dagaaladu intaanay dhicin ka hor waxa uu markaa isagu u boqolay waddanka Canada si uu waxbarashadiisii uu hore ugu sii wato, isla markaana waxa uu isagu heer macallinnimo uu ka gaaray ama uu isagu wax macallinnimo ah markaa isagu uu dib ugu noqday gobollada bari, magaalooyinka Qardho iyo weliba magaalooyin kale oo fara badan. Sanad 1999-kii musharaxu waxa uu dibadda u tegay hay'ado waxbarasho si uu u horumariyo miyiga, waa SCERDO SERDO, taas oo ilaa iyo hadda uu yahay xogayaheeda joogtada ah, isla markaana iyadu shaqaysa ilaa iyo haatan. Si lagu aqoonsado waxqabadkan baaxadda leh, musharaxu waxa uu isagu ka soo shaqeeyey meelo fara badan, isla markaana uu bilado kaga soo qaatay. Bishii November sanadkii tegey ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, isla markaana waxa uu isagu kusoo qabtay xaflado ama uu ku shaacinayo inuu isagu yahay musharax madaxweyne magaalada caasimadda ee Muqdisho, Nairobi oo Kenya ah, Jabuuti, Turkiga, magaaladan hadda aanu joogno Seattle, Washington, iyo markaa weliba isagoo usii boqori doona haddii ay biidmo magaalada Minneapolis oo iyadoo safarkiisa labaada, iyo magaalooyin kale oo fara badan. Haddaba inta aanan u yeerin musharaxa ayaan mar kale jeclaystay bal inaan si wanaagsan aad igula soo dhaweysaan musharax madaxweyne walaalkeen Bashiir Xaaji Cali Jamaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madax dhaqameedka, madaxda gobolkan Washington Seattle, Oo ay ugu horeeyaan councilorska iyo marti sharafta kale, culimaaudiinka, imaamka masaajidka Huda, haweenkeena sharafta leh, dhalinyarada, bahda miidiyaha, Kalkaal walaalkeen ilaa shalay intii aan imi joogay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo ka shaqaynayay ilaa saddexdii wiig ee ugu dambeeyey si ay aniga halkan igu soo dhoweeyaan, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa halkan fadhiya ee wakhtigoodii ku soo lumiyey ama ku soo huray inaan aniga halkan igu soo dhoweeyaan, iyadoo aynu ognahay xilligan adag ee lagu jiro oo cudurkii dilaaga ahaa ee caabuqa coronavirus uu faro kulul ku hayo adduunka, gaar ahaan statekan aynu joogno hadda uu si xun u saameeyey. Runtii, sidii loo sheegay, Seattle, Washington waa meel barakaysan runtii oo dadka madaxda maaragtay u ordaya ama Soomaaliya ha joogaan ama halkan marna ayan maaragtay niyadjab kala kulmin. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan noqdo, ka mid noqdo kuwa guusha kala tegay iyo farxadda, isla markaana insha Allah haddii Alla ka dhigo jagadan aan u socdo aan idinku soo noqdo anigoo insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Inta haddaan halkaa ka gudbo, haddii aan wax yar idinka taabto ujeeddada socdaalkaygu muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay, maadaama aan u istaagay jagada ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagama maarmaan ah dadka iyo dalka aad doonayso inaad xukunto marka hore inaad horta la tashato, soo eegto, la fadhiisato, talooyinkooda dhegaysato, kadibna markaa aad qiimayso mustaqbalka talooyinkaa lagu siiyey iyo dadka araggooda sida ay yihiin, markaa inaad wax ku cabirto oo aad markaa ku jaangoyso tartankaaga iyo mustaqbalka waxqabadkaagu waxa uu yahay. Markaa socodkaygana maanta wuxuu daaran yahay oo kow ka ah la tashi iyo isbarasho, waayo dadaadan aqoonbo ayadan aragba haddaad tiraa waa xukumaya, mushkiladeeday leedahay. Marka runtii intii aan anigu aan ku jiray campaignkan, waxyaalahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah dadkii iyo dalkiiba waan soo bartay. Dalal badan baan hadda soo maray oo ay ugu horeyso caasimadeenna Muqdisho. Waxaa ku xigay socodkii labaad wuxuu ahaa Jabuuti oo iyaduna magaalo Soomaaliyeed. Waan ku talagalay inaan Etoobiya soo maro oo iyada laftigeeda aynu ka mid ah gobollada aynu wax ku leenahay, laakiin doorasho iyo dagaal baa ka socday, waan ka soo gudbay. Magaalada Kenyaan markaa imi, iyadana waxaan la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta iyo siyaasiyiinta. Waad ogtihiin hadda Kenya waxay rug u tahay siyaasiyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Iyadana si wanaagsan baanu maaragtay usoo tashanay oo talooyin fara badan oo wax ku oola ay soo siiyeen. Markii aan Turki baan soo maray, iyadana 2 wiig baan joogay. Jaaliyad ballaaran baa halkaa inaga joogtay iyo siyaasiyiintii iyo dadkii oo dhan. Iyadana sidoo kale la tashi wanaagsan iyo kulan fiican baanu iyadana soo qaadanay. Kadib markaan kusoo noqday magaalada anigu aan deganahay, Edmonton, dalka Canada, waxaan haddana usoo gudbay inaan bal North America, coast to coast, east to west, iyada laftigooda inaan bal dadka, maadaama aanan soo mari karayn, laakiin sample markaad doonayso inaad samayso statistics waa inaad meelo kala duwan gaadhaa si aad u hesho waxyaalaha resultiga aad doonayso marka adigu maxsuulka ah. Waxaan kasoo bilaabay socdaalkayga North America, magaalada Boston ee gobolka Massachusetts oo ah Atlantic East Coastka. Dad badan oo macquula oo siyaasiyiin hore ah oo aqoon-yahana oo indheergarad ah, haween iyo ragba ayaan kula soo kulmay. Guulna wuu igu soo dhammaaday. Waxaan uga sii gudbay magaalada Minneapolis oo iska ah, anigu waxaan u aqaanaa caasimadda qurbaha ee Soomaalida. Minneapolis si fiican baan iyadana waqti fiican isla qaadanay.
Xaflad tan oo kale oo yaan ku qabsanay. Talooyin wixii ay siin karayeenna waa ay siiyeen, weliba wax ku oola iyo dhiirigelin. Waxaan uga sii gudbay magaalada Ohio, Columbus, iyadana ay joogaan jaaliyad Soomaaliyeed oo runtii iyaduna baaxad leh oo aqoon-yahankii hore iyo siyaasiyiintiia. Sidoo kale halkan waxaan ugu dambeysay, sidii raggii hore sheegeen, waxaa la yidhi waa meel maaragtay gabadhaa sheegtay faalka inagu ma naqaano, waa wax shaydaano. Hadda waa maqlay rag badan oo madaxa noqday ka hor intayna soo sharixin meelaha la tagtagaayo maaragtay, laakiin kuwa Ilaahay inaga koriyo. Waa magaalo maaragtay laga barakaysto, soo maaha, oo laga ducaysto. Marka waana Pacific iyo waa West Coast. Saasaan marka ugu yimi markaas si aan ugu soo xidho qaaradda North America, East Coast. Marka waan haystaa taladii iyo dardaarankii ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Inta haddaan ka gudbo, waa soo koobayaa, muddaa la fadhiyey. Laba arrimood baan sharxayaa. Mar haddaan anigu tartamayo, tartankayga aniga qorshaha kuma jirto inaan ama madaxweyne hore ama prime minister hore ama dowlad hore inaan caayo. Aniga xaashaa lillah, qorshaha iguma jirto. Haddaad doonaysa inaad wax hagaajiso, waxa wanaagsanna waa la qaataa, waxa xunna waa laga tagaa, lama sheego. Haddaan anigu kursi ku raadiyo inaan madaxweyne hore ama prime minister hore ama wasiiro hore aan caayo, macnaheedu waxa weeye de aniguna waxa weeye waa inaan sugo anna saasoo kale in anigana lagu haleejeedo, soo ma? Cid aan wax qabanin ma jiro, laga soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ama Axmed Gurey. Waxay ahayd halganka ummadda Soomaaliyeed qori isu dhiibba. Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, leegadii ilaa la soo gaadhay xukun daakhiligii Cabdullaahi Ciise oo ka soo bilaabmay 1950 ilaa 60-ga oo aynu nimo xorriyadda aynu qaadanay ilaa maanta, madaxweyneyaashii soo maray iyo prime ministerkii soo maray iyo dadkii soo xukumay, runtii waa u mahad celinaya, waana ku faraxsana. Qofku marka uu madax yahay, waxna waa ka xumaadaan, waxna waa u hagaagaan, laakiin sideedaba diiniyanna weeye. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax walba lagu sameeyey. Waxa marka uu xumaan maqlo inta badan wuu ka jeestaa, wuu ka jeesan jiray. Mar wuxuu sheegayana wuxuu u sheegi jiray si layin ah oo aada u dabacsan buu dadka ugu sheegi jiray. Marka haddaad aragto xataa qofku inuu uu khaldan yahay ama meel ku socdo, xoogaa si wanaagsan yaa maaragtay loo sheegaa, lagumana qayliyo. Runtii waxyaalo fara badan oo aan kusoo arkay magaalada Muqdisho ama siyaasiyiinta hadda xilka doonaya ama kuwa haya ay ku dhaqmayaan, waxa weeye waxaad moodaa xoogaa basaylka siyaasadda dadka hadda Soomaaliya jooga xoogaa in ay kala weynaatay kursiga sii fadhigiisii waxyaalihii aasaasiga u ahaa diinta Islaamka ama bini-aadanimada, markaa uu qofku wuxuu doono ku hadlayo. Anigu markii aan darsay muddo aan ku dhex jiray mujtamaca, sidii uu Xabiib walaalkan uu sheegay, anigu intii aan anigu garaadsadayba waxaan ku dhex jiray arrimaha bulshada. Maraan cayaartooy ahaa, maraan ubaxii kacaanka ahaa oo laftigaygu aan ku soo koray maaragtay dowladnimo. Anigu markii aan anoo yar baa dowladnimadii yaan dowladnimo ku hana qaaday. Markii aan soo baxayna diyaaraddii Somalia Airlines aan soo raacay. Waxaa waday pilotku wuxuu ahaa Maxamed Jaamac Coofle, wuxuu ahaa nin Soomaaliya. Hostesskaasoo dhan waxay ahayd niman Soomaaliyeed, gabdhaheennii. Flight engineerkana waxaan ahaa Soomaaliya, Jarmalkan kaga hadhay. Marka anigu anarkiba ma aragba ummadda Soomaaliyeed, aniga way soo ka yimid. Sidaasaanan anigu cidna aanan uga qabin wax cuqdada iyo dhibaato midna. Shan waxyaaladood baan marka dirsay aan sidhi buddigay u tahay in dowladnimada Soomaaliya la kobciyo. Yes, meel baa la soo gaadhsiiyey, meel bay joogaan, ma odhanayo wixii oo dhan maaragtay waa khalad. Meeshanaan kasii qaadayaa. Shan arrimood baan markii aan eegay dheeliga siyaasadda ama dowladnimada Soomaaliya inay ku jiraan, shan qodob baan anigu isiri ra'yigayga gaaban waa loo baahan yahay. Number one ama ta koowaad waa dib u heshiisiin dhab ah.
Dadka in loo sameeyo Soomaaliyeed dib u heshiisiin dhab ah waa muhiim. Haddii aan la heshiin, dowladnimada Soomaaliya jiidjiidka ka biimayso. Waa taa hadda ina hor taalla dadka Soomaaliyeed. Dowladdii markay ka burburtay 1991-kii, nin waliba degaankiisiibuu ku aaday, iska tegey, meeshiibuu xaadxaadhay, meeshiibuu wax ka samaystay, mid maamul ka samaysta, mid ilaa haddeer aan maamulba ka samaynay iska jooga oo naawilaya dowlad Soomaaliyeed inay dhalato. Saasaa loo kala irdhoobay. 2000kii markii Carta la isugu tegey, waxaa la asaasay oo laisku raacay in dowladnimada Soomaaliyeed markaa la yegleelo. 4.5 baa la qaatay. Wax wanaagsan maaha, laakiin waa lagu soo gudbay, ilaa haddeerna waa lagu shaqaynayaa runtii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maaragtay aynu uga gudubno hal cod iyo hal qof mustaqbalka, haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin horta dib u heshiisiin dhaba, in si fiican loo heshiiyo. Somaliland waad ogtiin, waa maqan tahay. Dalka gobolluu ka kooban yahay, nidaam federaal oo inagu cusub baynu qaadanay. Nidaamka federaalku nidaam inaga Soomaaliya ka yimi runtii ma aha, waa nidaam uu watay dad shay ay wateen oo dalka Xabashida ama Tigreegu uu koobka ahaa. Waxaad garanaysaa waxaa lagu qaybiyey shanta gobol ee hadda dhisan, shantuba si qaab qabiil baad moodaa inay u dhisan yihiin. Dadku ha isku jirjiro, laakiin markaad madaxda eegto iyo waad arkaysaa in xoogaha qaab qabiil uu ku jiro. Laakiin federaalku, anigu waxaan ku noolaa dalka Canada 31 sannadood, federaalka rasmiga ah nidaam ka fiicani ma jiro runtii. Markuu nidaamku federaal yahay oo wax aada u wacan, waa xukun daadejin iyo dadku inay ismaamulaan oo waxyaalaha aasaasiga ee arrimaha bulshada inay iyagu qabsadaan, cashuurta iska bixiyaan, waxbarashada iyo caafimaadka waxaas oo dhan ka fargareeyaan. Innagu Soomaali ahaan ma inoo fiican tahay mise inoo fiicnaa? Haddii si wanaagsan loo sameeyo oo la qaabeeyo oo reform lagu sameeyo oo sidan hadda Alberta oo kale, gobolkan aan ku noolahay waa Soomaaliyuu leegyahay qaaradda. Waxa weeye baasaboorka iyo lacagta iyo waxaanu Ottawa qaar baan tegin weligood oo aan magaalo caasimadda xataa aadinba. Marka waxyaalaha aasaasiga marka la dedejiyo aad bay maaragtay macquul u tahay, laakiin qaabka ay ugu talagaleen nimankii inoo sameeyey federaalka, runtii waxay ugu talagaleen Soomaalinimada in loola dagaalamo oo dadka qabiil divide and rule lagu sameeyo, oo meel walba maamulka ka dhisan qabiilkaa markaa majority ka ah boqortooyo lagu sameeyo sida Emirateska, halkaa lagu hayo, loo yeedho markii la doono loo yeedho. Waxyaalihii dhici jiray waxaa ka mid ah in maamul goboleedka madaxweynuhu inuu la shiro madaxweyne kale oo international ah. Adduunka kama dhacdo. Anigu dalka federaalkan ku nool ee Canada kama dhacdo premierska annaga joogaa inuu la kulmo madaxweyne kale adduunka ah, weligeed ma dhicin. Xataa hadduu dibadda aado, wuxuu la kulmayaa dhiggiisa ama guddoomiyaha gobolka sida Seattle oo kale. Marka waxaad moodaa nidaamkii dowladnimada Soomaaliya in federaalkan hadda ka jira dalka in lagula dagaalamayo, laakiin taa waxaa loo baahan yahay in la saxo oo dadka federaalka aan lagu khasbinay, iyagu ay ka yimaadaan, inaan lagula dagaalamin. Nidaamkan hadda ka jira inaan la dumin baa muhiima, in la saxaa muhiima. Laakiin waxaa lagu xantaa dowladda hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka mid yahay inuu la dagaalamay oo uu isku dayey inuu jamhuuri noocii maaragtay aan federaalka ahayn uu ka dhigo dalka dib ugu celiyo. Runtii de waad aragtaan ilaa haddeer wax ka taagan, dhibaato badan baa ka taagan iyo revolt badan baa taa kaga yimi. Looma baahna. Waa inaad haddaad tiraado dadka u yeedho gobollada, maamul goboleedada iyo dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay fadhiistaan, ay wax iska weydiiyaan nidaam federaala oo nooce ayaynu u baahna. Hadday ku heshiiyaanna waa okay, haddii kalena waa okay. Aniga kolley waxbaa igaga qorshe, waxbaa qorshe yaa iiga degsan nooca federaalka. Okay, federaalka anigu waa taageersana, federaal diid may, laakiin noocan hadda uu jiro xoogaa in lagu sameeyo dib habayn oo dadka Soomaaliyeed laysu wada geegeeyo, uusan noqon wax qabiil keliya markaa gobolka uu majority uu ka noqdo, laakiin laysu celceliyo. Dib u heshiisiintu markaa waxaan qabaa buddig bay tahay dowladnimada Soomaaliya. Kow, haddii la heshiiye maxaa imanaya? Waxaa imanaya dibudejin waxa la yidhaahdo. Dadku way isu soconayaa, Guryahoodii baa lagu noqonaya. Dad badan baan guryahoodii tegin oo markii la qaxay, kii Hargeysa joogay uu Xamar aaday, kii Xamar joogay uu Hargeysa aaday, kii Kismaayo joogay uu Xamar yimi, kii Xamar joogay uu Kismaayo aaday, Garowe iyo Boosaaso, everywhere, Buuhoodle, Burco, saa loogu noqday, Baydhaba. Waxaa loo baahan yahay dadkii marka mar haddii dowladnimada dadku ay heshiiyaan, automatically dibadejin baa imanaysa. Nin walba gurigiisa ku noqonaya si nabadgelyo ah. Dadku saasay isu dhex marayaan, baacimushtarkii baa furmaya, wax walba markaa saasay dowladnimadu marka ay ku hirgelisaa. Marka dadku haddayn heshiin oo si dhaba u heshiin, weli shakigii meeshiisiibu taagan yahay. Marka way adkaanaysaa markaa dibadejinta in la helo. Qodobka saddexaad waxaa weeye dowlad wadaag. Dowladihii hore ee Soomaaliya waxyaalaha ay ku burbureen waxaa ka mid ah iyadoo la kala badsaday masiirkii siyaasadda, kii dhaqaale, dhaqan dhaqaale iyo kii arrimaha bulshada iyo kii horumarinta intaba. Burburkaa iyo cadhadaasa markaa qawadkaa laga qabay dowladaha ayaa keenay markaa dowladihii hore inaynu markaa dowladdeena saa ku burburino. Waxaa loo baahan yahay markaa dowlad wadaag in la sameeyo oo la isu dheelitiro, hadday tahay koonfur iyo waqooyi, hadday tahay koonfur gudaheeda, hadday tahay waqooyi gudaheeda, saasoo kale in laysu dheelitiro oo laysu balance gareeyo. Qodobka afraad, daryeel bulsho weeye. Intaa haddii la heshiiyo oo dadku isu socdo oo settlement uu dhaco, daryeelka bulshada markaa uu iska imanayaa. Iskuulladii baa la dhisayaa, isbitaaladii baa la dhisayaa, biyihii baa la samaynayaa, dekedihii iyo kaabayaashii dhaqaalaha la samaynayaa. Markaa dalku wuxuu noqonayaa dad wada socda. Ugu dambeyn dalku wuxuu noqonayaa dal midaysan oo midnimada dalku markaa saasay kaamil ku noqonaysaa. Intaas waxa weeye intaan isleeyahay fikir ahaan dalku ama dowladnimada Soomaaliya way ku kobci kartaa. Political manifestationkayga markaa ama ajandaha aan doonayo siyaasadeed aan doonayo inaan ku hogaamiyo waa halkan uu ku qoran yahay. Waa 20 page oo maaragtay A ilaa A ilaa Z leh. Kaa insha Allah haddii Allah ka dhigo meelaha aan marayo dadka waan uga tagaa copy si ay u akhriyaan. Mid insha Allah copy waxaan idinku dhiibi doonaa guddiga qabanqaabada, laakiin in yar baan dul maraya, wax yar oo aan badnayn maadaama muddo aynu fadhinay. Waxaan ka soo qaadayaa shan qodob. Qodobka koowaad, siyaasadda arrimaha gudaha; labo, dhaqaalaha; saddex, adeega bulshada; afar, garsoorka; iyo qodobka ugu dambeeya oo arrimaha dibadda. Kow, arrimaha gudaha waxaa iga qorshaysan waa dib heshiisiin dhab ah oo la dhex dhigo dadka Soomaaliyeed dhammaan, oo ay ku jiraan maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Waa muhiim taasi, waa qodob aada u muhiima inay isfahmaan. Haddii ayan wada shaqaynayn, dowladnimada Soomaaliya ma dhaqaaqayso. Kow, awood wadaag, wada tashi u dhexeeya dhammaan iyaguna dadka siyaasadda u dhuundaloola ama ku leh waxyaalaha ay hadda yidhaahaan saamileyda siyaasadda ama dadka maaragtay madax dhaqameedka ama siyaasiyiintii hore, iyaguna waa muhiim in la engage gareeyo oo lagu soo dabaalo oo wax la weydiiyo dadkii hore. Haddaadan waxba weydiin dadka oo aad albaabada ka xidhato, mushkiladda waxa weeye adiguna waxba ku socon maayaan. Marka waa inuu haddaad madaxweyne tahay ama prime minister ama wasiir ama jaga aad u hayso publica, way garanayaan public officeka waxa uu yahay. Waa lagu caayaya, waa lagu aflagaadeynaya, laakiin waxaad ku khasban tahay mid ku neceb iyo mid ku jecelba inaad accommodate garayso oo aad u adeegto. Marka waxaan kaloo samayn doonaa ka midho dhalinta wadahadalka Somaliland, maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka. Waad ogtihiin mudduu soo socday, 30 sannadood. Maamulka Somaliland wuxuu ahaa maamul gooni isu taaga oo leh Soomaaliya inteedii waa ka go-an. Intii hore iska daa, 2000 markii dowladnimada Soomaaliya la aasaasay, waxay ahayd in ay ka mid noqdaan oo ay shirarka dib u heshiisiinta Soomaaliya ama siyaasadda lagu jaangoonayo Soomaaliya inay ka mid noqdaan bay ahayd. Runtii kamay soo qeybgelin.
Juhdi weyna laguma bixin. Waxaa kaloo jiray, sidaan idin sheegay, dowlado shisheeye oo laftigooda doonaya Soomaaliya inay kala gogoyaan. Waa igu talagaleen hadda sidan ay u kala gogoyeen inay saas oo kale u qaybiyaan. Markaasi dowlado gaara oo reer galbeeda iyo kuwo Geeska Africa oo daris ah yaa riixayay, ilaa haddeer riixaya Somaliland inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Kow, waxay ku fashilmeen marka madaxdii hore in ay si dhab ah arrinkaa u wajahaan, waana caqabad jirta. Caqabadaha ah soo dowladnimada Soomaaliya ay ka dhaqaaqi leedahay waa number one wey, waayo dal la leeyahay waa ka mid dalkii, islamarkaana lacag gaara haysata, calan gaara leh, dhaqaalo gaara leh, oo si gaara adduunka ula macaamilo, oo weliba intaa ku daray cadowtinimo inay u muujiyaan oo dalka Soomaaliya u haystaa cadowga koowaad, oo aan dowladdii federaalka ahayd ee dalka u sirnayd ee lahayd Somaliland waa naga waa ka mid ayan weli si u wajihin dhab ah. Taa laftigeeda anigu waqooyi baan ka imi, dhaqanka iyo dadka si fiican baan u garanayaa, si fudud baan ugu soo dabaali karaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laba fikir baa ka jira waqooyiga gudihiisa: fikir gooni isutaaga oo gooni goosad ah oo hadda maamulka Somaliland nimanka hadda gacanta ku haya, iyo mid midnimo doon ah oo aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay wax lama taabtaana oo muqadas ah. Labadaa fikir baan insha Allah, haddii Alla ka dhigo, yaan labadoodaba isu keeni doonaa. Waxaana badan kuwa fikirka midnimada jecel, kuwaas aynan ku dambayn doontaa insha Allah. Waxaan kale oo samayn doonaa, waxaan tageyn doonaa amniga dalka. Waxaan dhisi doonaa oo si fiican usii tageyn doonaa ciidamada qalabka sida, xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, ciidamada daraawiishta iyo ciidamada asluubta intaba insha Allah iyadana waan sii ambaqaadi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah dhammaystirka dastuurka dalka, inaan dhammaystiro sidii walaalkeen Cigaal uu sheegay, kaas oo ah caqabadda koowaad ee dalka haysata. Waad aragtaan hadda waxyaalaha ka taagan Xamar, lama garanayo awoodda, ma qeexna dastuurkana, kuma qeexna awoodda madaxweynaha iyo awoodda prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha. Waxyaalaha ugu horeeya yaan doonayo haddii aan ku guulaysto inaan baarlamaanka horgeeyo oo lagu sameeyo dib u eegis lagu sameeyo waxaa ka mid ah awoodda in la caddeeyo awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra-iisul wasaaraha. Horta labadaa in la caddeeyo. Technically hadda sida ay u dhisan yahay nidaamka dawliga ah, gedigeen intayna halkan joogtaa ururaynu madax ka soo noqonnay, waa madax hadda nimanka halkan wada fadhiya gedigood. Structureka uu dhisan yahay dowladdu, ama ka soo qaadba community ama non for profit organizations, board of directors baa ka dhisan. President bay doortaan boardkaasi. Boardku wuxuu magacaabaa board, presidentku wuxuu soo raadiyaa executive directorka si uu hawsha organizationka uu u fuliyo. Board of directorsku markaa waxay taagan yihiin baarlamaanka, presidentkuna waa madaxweynihii, executive directorkuna waxa weeye prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha. Sidaa hadday u shaqeeyaan wax waliba way fulayaan. Haddii prime ministerku matalan uu qawad ka keeno madaxweynaha, waa inuu usoo gudbiyaa dacwadiisa baarlamaanka, kadibna saa lagu xalayaa. Sidoo kale madaxweynuhu hadduu qawad ka keeno fulinta madaxweynaha, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha waa inuu isaga laftigiisu uu kusoo ogaa dacwo, kadibna ay baarlamaanku ka doodaan. Marka haddii sharcigaa lagu dhaqmo, markaa isqabqabsigu aada buu u yaraanaya. Waxaan kaloo samayn doonaa, waxaan diyaarin doonaa habraaca doorashooyinka in loo gudbo hal cod iyo hal qof haddii Ilaahay ka dhigo 2025-ka. Taa laftigeedu waxay ku xidhnaanaysaa hadba sida laga yeelo Somaliland arrinteeda, waayo anigu ma qabo doorasho hal cod iyo hal qofa in laga qabto koonfurta Soomaaliya keliya. Taasi waxay sii Fogeynaysaa ama ay legitimate sii siinaysaa Somaliland go-isteeda. Taasna dalkana uma fiicna, dadkana uma fiicna in meel gaara, gobolka gaara kaliya laga qabto one man one vote. Marka afartaas sannadood insha Allah waxaan ku dadaalaynaa Somalilandna inaan keenno dastuurka dhammaystirno, doorasho hal qod hal qof iyo hal coda aan qabanno, haddii waqtigu inoo saamaxo. Haddii kale waxaa sii wadi doonaa madaxweynaha iga dambeeya insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Xagga dhaqaalaha, qodobka koowaad isagu daqiiqan badan ma leh, dib u dhiska, habeynta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, inaynu dhisno kaabayaasha dhaqaalaha, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, shidaalka iyo macdanta, iyo inaynu fududayno sharciyada baayac mushtarka iyo ganacsiga iyaga laftigooda. Waxaan saaraynaa xoog adeega bulshada. Horey waa anigii idiin soo sheegay kordhinta adeegyada asaasiga ee maaragtay arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, deegaanka, dibudejinta iyo dadka jilicsan sida waayeelka, carruurta, haweenka iyo naafada. Iyagana insha Allah waxaan ka qaban doonaa wax weyn, maadaama aniga ay tahay professionkayguba uu yahay community service, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay caawinta dadka waayeelka, hadday tahay immigrationka iyo settlementiga iyo resettlementiga intaba. Markaa si fudud ayay arrimaha bulshada aniga insha Allah si gaara ayay igu fududaan doontaa insha Allah. Waxaan kaloo wax ka qaban doonaa garsoorka dalka. Waxaad ogtihiin dalku male maxkamad sare oo dastuuriya. Hadda madaxweynaha iyo prime ministerka ama ra-iisul wasaaruhu intaa iskuma gaadheen. Hadday maxkamad dastuuriya ay jirto, wax walba oo ay isku qabtaan waxaa loo celin lahaa maxkamad dastuuriya. Ma lihin. Madaxweyne kasta oo dalka soo marina uu ka warwareegayey inuu maxkamaddaa sameeyo, waayo isaga laftigiisa laga yaabaa inuusan doonaynba in maaragtay waxaan oo dhan lagu soo oogo, oo dee kaba cararayaba laftigiisu inuu laga yaabay inuu wax saxo. Marka tayeynta garsoorka dalka iyo madax bannaanida maxkamadaha sare ee dastuuriga iyadana maaragtay waan tayeyn doonaa, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo curyaamin kara hanaanka cadaaladda dalka, iyadoo saldhig looga dhigayo wax kasta oo cadaaladda ku saabsan diinta Islaamka. Arrimaha dibadda ugu dambeyn, hagaajinta arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sida xidhiidhka iskaashiga aan la leenahay waddamada iyo ururada caalamiga, iyadana waxaan samayn doonaa, waan ilaalinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, annagoo mar walba mudnaanta koowaad siinaynaa waxa dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliya. Ma dhici doonto in dowlad ajnabiya ama urur international inuu intuu dalka iska yimaado wuxuu doono ka fushado, ma dhacayso. Su-aasha koowaad aan weydiinayna waxaa weeye, Soomaaliya horta daneeyayaal baa jira Soomaaliyeed, waad maqashaan mar walba. Maxaad horta danta aad ka leedihiin Soomaaliya maxay tahay? Waa inaynu weydiino. Intaadan horta annaga waxa oo noo qabanba, horta Soomaaliya adigu horta danta aad ka leedahay maxay tahay? Markaad ogaato dantaa uu Soomaaliya dalkaas uu ka leeyahay, waa inaad markaa eegto danta Soomaaliyeed ma ku jirtaa ninkani danta uu wato mise kuma jirto. Su-aashu waa simple wey, waa kooban tahay. Haddii markaas arrinkaa uu wato dani inoogu jirto, macaamilka adduunka waa wax wacan. Dad baa le gaalo ma rabno waxaas. Waxa weye maanta halkanaynu joognaa, Maraykan baynu joognaa, nabadgelyaynu ku joognaa, masaajidaynu ku leenahay, madrasadaynu ku leenahay. Ma is leedihiin xorriyadda aynu halkan ku haysano Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Qatar waa ka helaynaa? Maya. Waynu soo qaxnay, dal islaamaynu nahay, maynaan soo soconneen 15,000 oo mayl oo halkan oo gaalaa umayna nimaadneen haddaynu ka helayno nabadgelyo dalalka islaamka ah. Cashuurta lacagta u taalla New York iyo Los Angeles, cashuurta laga qaadaa innaga welfare dib laynoogu siiyaa, lacagta carabuhu dalalka islaamkii ay dhigtaan halkan ay dadkan siiyaan. Marka inaynu inaga laftigeenu danteenna mar walba dadka waxayna taray ee ina soo dhaweeyey markaynu jilicsanayn ee carruuraheennii iyo caarkeennii nabadgeliyey ee daryeelay, inaynu mar walba maaragtay u mahad celinno waa muhiim laftigeedu, taa laftigeedu.
Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa siyaasad degan oo Geeska Afrika ah, in siyaasad degan aan kula dhaqanno waddamada dariska. Dariskaaga hadduu aada la colowdo, seexan maysid. Marka ugu yaraado dhagax habeenkii baa la isjiidaya oo ka seexanba maysidba. Waa marka ugu yar. Haddii cusbadu kaa go'do, xaggee u dhaqaaqaysaa? Ma garanaysaa? Meel walbana ay xidhan tahay. Marka dariska had iyo goor waa muhiim. Diinta Islaamkuna way ka hadashay dee, waxa weeye charity begins at home. Islaamkuna darisku inuu isdhexalaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu gaarsiiyey inuu muhiimadda u yahay. Marka Ilaahay ba iskeen baday Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyada uma ahaysto dal dee dariso, waa dal Soomaaliya ka mid ah oo dalkeennii weeye, inkastoo magac kale oo dee hadda ay statuskooga ay haysato dowladnimada. Dadka aynu had iyo goor ishaynay waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Waynu isku haynay dhul Soomaaliyeed oo labada dowladoodba ay gacanta ku hayaan ilaa hadeer. 1954-tii yaa lagu wareejiyey gobolka Soomaali Galbeed ama reserve area Etoobiya. Dagaalo badan bayna soo dhex maray, weli qadiyaddaas way taaganta. Anigu haddaan kursigaa ku guulaysto, haddii Ilaahay ka dhigo, waan kala hadli doonaa dowladda Etoobiya xuquuqda ay dadkaas Soomaaliyeed Galbeed ay leeyihiin, ayahooda inay ka tashadaan, insha Allah, si degan. Sidoo kale NFD, gobolka Kenya, iyada laftigeedu waa gobol ka mid ah shanta Soomaaliya. Calanka hadda iga horeeya hortayda yaalla waxaa weeye waa shan geeskii, waa shanta Soomaaliyeed. Marka meel kasta hayna gaadhsiiso, laakiin dalkeenna inaynu ilowno oo la yidhaaha iminka haddaabad soo qaado. Qaar ba anagu campaignkayga markaan maray waxay leeyahay, "Warniya, kuwii horaaba kala tegay, maxaad dalkan maaragtay usoo qaadaysaa? Miyaadan ka baqayn inaad guul daraysato oo waxaan aad ka cadhaysiiso waddamada maaragtay adduunka iyo maxaa jira?" Asking maaragtay, if you ask something, is that a crime? No. Weliba xuquuqdaada ah, waxaad adigu xaq u leedahay dalkan Soomaaliyeed ee raadkiisi sii muuqdo. Innagoo xorriyad qaadanay oo 1963-dii ayaa NFD lagu wareejiyey Kenya, innagaa xoreynay. Itoobiyana 1954 baa lagu wareejiyey. Marka labadaa da laftigooda, iyaga laftigoodu waan ku shangarayn doonaa, waan kaga duwanahay musharaxiinta kale. Jabuuti laftigeeda wax badan baa ka khaldan, waan tegey, waa dal Soomaaliyeed, laakiin waxaad moodaa calankii waa la siiyey, laakiin waa meel hadda u noqotay rug iyo fadhiisin quwadaha adduunka ku loolamaya, gaar ahaan reer galbeedka iyo reer bariga. Shan ciidan baa joogay oo kala duwan. Chinese baa jooga, Jaban baa jooga, Jarmal baa jooga, Faransiis baa jooga, Maraykan baa jooga. Xere military baad moodaa. Anshaxumo fara badanna way waa sameeyaan. Marka iyaga laftigooda dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti ku nool ma haystaan koronto ku filan, biyo ku filan ma haystaan, shaqooyin ma haystaan. Sida ay u nool yihiin you can imagine. Runtii aad baan uga danqaday. Iyaga laftigooda madaxda ama hadda joogta ama kuwa iman doona waxaan kala hadli doonaa dadkaas inay mudnaanta koowaad siiyaan dadkaas Soomaaliyeed ee halkaa jooga oo ay noloshooda asaasiga ah ka fur yeelaan marka hore. Waxaan soo dhoweyn doonaa shirkadaha shisheeyaha iyo kuwa muslimka ah iyo kuwa maxalliga ee gudaha ee doonaya dalka inay maalgashadaan. Maalgashiga iyo macaamilka adduunku waa wax weyn. Qofka sidii aan horey idinku soo sheegay, heshiiska mucaahidada aada la shaqaynaysay marba ku xidhan tahay sida ay tahay. Marka waan soo dhoweyn doonaa dalka in la maalgeliyo, ama European ha noqdaan, ama Asian ha noqdaan, ama waddamada Carabta ha noqdaan, ama waddamada muslimka ha noqdaan. Runtii iyagana waxaan samayn doonaa inaan iyadana kusoo dhaweyno. Ugu dambeyn, Al-Shabaab, anigu musharaxiinta kale waxaan kaga duwanahay inaan la hadlaan rabaa Al-Shabaab. Mushkulad jirta weeye, waa dadkeennii, waa wadaadadeennii, waa dhallinyaradeennii oo fikir khaldan oo xag jira qabaa. In la weydiiyo weeye marka oo loo yeedho. Kuwii aasaasay baa Xamar jooga, qaar madaxweyneyaal bay soo noqdeen, qaar hadday madaxweyneyaal maamul goboleeda yihiin, qaar xabsiyo guri bay ku jiraan oo halkaasay joogaan.
In raggii dhallinyaradan abaabulay u soo gooyaan, intay xaggaa geeyeen, qaarna laayeen, qaarna duurka ka yimaadeen, iyaguna halkan inay maskab ka doonaan suuragal maaha. Marka way isu diraynaa, waa isu diraynaa. Xasan Daahir Weys baa ugu weyn, wadaadkeena caanka ah oo dee raggii aasaasay ka mid ah wadaadada. Waa la isu dirayaa, qabaa'ilay ka dhasheen. Guddoomiyaha Al-Shabaab nin la yaqaano weeye, reer Ceelbuura. Afhayeenku isaguna waa nin reer Ceelbuura. Faad Shangolle waa nin reer Puntland. Waa la yaqaanaa aabayaashooda iyo qabiilada ay kasoo wada jeedaan. Waa loo dirayaa, soo fadhiistaa laleeyahay. In Al-Shabaab waxa weyn ayaan ahayn baan idiin sheegayaa, mushkulad la abuuray ay tahay. Meelaha ay ku jiraan, Maraykanka iyo Yurubiyaanku waxay ku duulaan dalal fara badan oo baaxaddaa leh, yay baabi'iyaan oo regime change sameeyaan oo qabsadaan. Weliba Qoryooley waxay kaga jiraan gobolka Shabeellaha Hoose, Ceelbuur magaalada la yidhaaho, Hiiraan, Jalalaqsi area ilaa Maxas, Baydhaba iyo Bakool inta udhexaysa, Xamar, waxyaalo fara badan oo yaryar oo ay ka sameeyaan. Waa simbal dib heshiisiintay ku jirtaa. Markaa laba arrimood baan kusoo gabagaboonayaa inaan anigu xoogga saaro dalkan, si haddii aan intaan joogana aan ku guulaysto, haddii kalena aan usii gogol xaadho mustaqbalka madaxda dambe. Number one, Somaliland inay ka soo mid noqoto dalka Soomaaliya oo ay khasab tahay, maadaama dadka badan ee midnimadu ay doonayaan, iyo Al-Shabaab oo iyadana aynu soo xoreyno. Labadaa haddaynu isla helno, dadka Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa dhibaato kale oo hadda weyn oo ka jirtaa ma jirto. Meelaha qaarkood buuq waa ka jiraa, Jubbooyinka oo kale xoogaa buuq baa ka jira. Iyadana insha Allah waxaan samayn doonaa inaan soo afjarro xoogaaga waxyaalaha laysku hayo, waa la dareemi karaa. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka soo dhisay Jubbaland. Meeshay ka khaldantayna waan garanayaa, hadda meesha ay ka sixi laga sixi karana waan garanaya. Bay waa okay, xoogaa waxaa ka jira gobollada koonfureed, waxaan leeyahay waqooyiga koonfurta gobolkan Baydhaba, Baraawe iyo ereyada, iyadana xoogaa buuqaa ka jira, iyadana waan soo afjaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Galmudug waxa weeye iyadana waxaa buuq yaroo xoogaa waxaa ka jira xagga siyaasadda Ahlusunna wa Jamaaca iyo dowladda, oo hadda waaba la xaliyey, laakiin iyadana culimadeenna waa soo dhaweynaynaa insha Allah, iyagana waa iswaafajinaynaa dowladda iyo culimadeena, iyadana waa soo afjari doonaa. Puntland iyadana xoogaa waa hooyadii federaalka iyo hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin Boosaaso maalin dhaweed xoogaa shaqaaqa ka dhacay, Saxmiigaag iyo Sangajabiye, iyagana dad ehelaa isku dhacay, iyagana dadkii dhintayna tacsi baan u dirayaa, iyagana baaq nabadeed baan u dirayaa inay arrimahooda ku dhamaystaan si nabadgelya iyo laftigooda. Magaalada Boosaaso shaqaaqa ka dhacday, shaqaaqadaasi waxay ahayd shaqaaqa aan loo baahnayn, laakiin nasiib wanaag gacanta lagu hayaa. Boosaaso anigu waxaan idhahaa waa magaalooyinka marka laga reebo Maka iyo Madiina iyo Al Aqsa, Bayt Alqudus, waa magaalada afraad ee barakaysan baan anigu u aqaanaa magaalada la yidhaha Boosaaso. Sababtu wax kale maaha, waa meesha dadka Soomaaliyeed xataa Xamar baa looga adeegi jiray ka hor intaan la furin halkan Boosaaso. Boosaaso deeqa sooma hayn, halkaasaa looga adeegi jiray ilaa NFD, ilaa Kililka Shanaad, ilaa koonfurta meesha ugu dambeysa. Kismaayadaa waxaa laga biili jiray Kismaa meesha la yidhaha Boosaaso. Marka waa u ducaynaynaa, waa idinku dheeraaday runtii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa dhegaysiga. Xoogaa khudbadda waa iska dheer tahay, waxaan is leeyahay xoogaa bal kasii gaadhsiin, xoogaa codana aad ka hesho iyo marka aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa musharaxiin fara badan oo soo booqatay magaalada Siyaalo, hadalladii iyo weliba khudbooyinka ay jeediyeen, waxaan u malaynayaa inuu yahay shaqsigii ugu wanaagsanaa oo aan dhegaysto marka laga hadlo sida uu u fasiray, sida uu u dhigdhigay iyo weliba sida uu rabo inuu u wajaho dhibaatooyinka Soomaaliya ee mustaqbalka dhow iyo midka fogba haddii ay biidmo. Waxaan ku leenahay mar kale, musharax Jamaal, nasiib wanaagsan. Waxaan ku rajaynaynaa sida aad sheegtayba In magaalada Seattle ay tahay magaalo ducaysan, in ay dhabarka kaaga tufto, isla markaana nasiibkaagu uu noqdo mid aad aad u wanaagsan. Laakiin waxaan doonaynaa inaad noo ballan qaadid sida horey u dhacday inaad nagu soo noqotid oo aadan halkaa fadhiisan. Mahadsanidin dhammaantiinba mar kale, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ka timaadeenba waan idin mahad celinaynaa sida wanaagsan aad u soo ajiibteen una soo aqbasheen invitationkan ama xafladan. Ragga iyaguna halkaana la fadhiya, city councilska iyo weliba madaxda iyo odayaashuna, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa abaabulayaashii iyo qabanqaabayaashii barnaamijkan isku soo dubariday oo iyagu runtii waqti badan geliyey. Waxaan sidoo kale aan leeyahay mahadsanidin bahda saxaafadda Som TV, Kalkaal iyo weliba DJ Cabdi oo isaguna runtii baahiyaha iyo codkanba la-aantiisa aysan noo suurto gashin. Haddii ay biidmo, haddii aad rabtaan inaad picture la gashaan ama aad la sheekaysataan, welcome, laakiin marka hore bal aan u kala qaadno rag iyo dumar. Dumarku ha ku horumareen, ragguna ha u dambeeya, insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.